Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona kulan deg dega ay iskugu yimaadeen golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kusoo dhammaaday is-afgarawaa iyo dood aada u culus. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga ay soo dhoweynayaan wufuudda kala duwan ee soo gaaraysa magaaladaasi ee horudhaca u ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qaybgelaysa shirka lagu ballamay in lagu qabtay magaaladaasi Garowe. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu soo dhoweeyey qaabka ay uga hadleen golaha wakiilada iyo guurtida go-aanka madaxweynaha Somaliland uu xaalad deg dega ku geliyey degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Cali Khaliif Galeyr oo ah madaxweynihii Khaatumo State ayaa waxa uu sheegay in waxyaabihii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Khaatumo State aysan waxba ka hirgelinin. Howlgallo ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi ay ka sameeyeen qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu soo waramayaa in ay ka wadaan deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana si weyn usoo dhoweeyey qaar ka mid a dadka ku nool deegaanadaasi oo ciidamadu ay sidoo kale gurmad ay u fidiyeen. Wararka kale aada maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobey oo ka digtay in abaaro aada u xoogan ay kusoo fool leeyihiin Soomaaliya, isla markaana dad aada u fara badan ay dhibaatooyin kala kulmi karaan. Wararka caalamkana waxaa ugu muhiimsan xaaladda wadanka Venezuela oo kasii daraysa iyo mudaharaadyo iska soo horjeeda oo ka socda wadankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka ee dalka. Sidoo kale waxa ay meel mariyeen sharciga axsaabta siyaasadda oo dib u eegis lagu sameeyey. Sharciyadan ayaa sidoo kale waxaa la sugayaa in la horgeeyo golayaasha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya.
Maanta oo ay bisha May 2 tahay, shirka golaha wasiiradoo dhacay runtii wasaaradda iyo qarankaba waxay u ahayd fursad aada u weyn. Waxaa la hor keenay oo ansixin loo keenay sharciga doorashooyinka qaranka oo la ansixiyey maanta, sharcigaas oo ah halbeegyada ugu muhiimsan arrimaha federaalka dalka. Kuwo kaloo muhiimena way jiraan oo badan oo wasaaradda ag yaalla oo shuruuca oo laga sugaayo oo aan rajaynayno inay isi soo raacaan si hannaanka federaalka oo la sugaayo dalka inuu ka hirgalo ay qaybta muhiimka ah oo ay ku leeyihiin ay u buuxiyaan. Sharcigu wuxuu soo maray heerar badan. Markii ay ugu muhiimsaneed waxay ahayd bishii Juun shirkii golaha amniga qaranka oo lagu qabto Baydhabo oo looga soo heshiiyey qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey oo kala ahaa hannaanka doorashada iyo hannaanka deegaan doorashada. Oo micnaheedu yahay qaabka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ahi uu u dooranayo hoggaankiisa iyo meesha laga dooranayo, labadaas arrimood oo kale ah horaa looga soo heshiiyey. Sharciga golaha uu maray, baarlamaankuu soo maray, madaxweynaha saxeexay, sharci dhaqangalahoo ahaa. Sharciga markii loo geeyey ciddii isticmaali lahayd oo furin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa laga arkay cilal. Cilalkaasna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansaday. Isbeddelkii wuxuu keenay in meelo qodobada cinwaanadoodii iyo referensiskoodii la beddelo, meel kale la geeyo, oo ay soo baxdo sharcigii markii nambarkan meesha uu jooga laga qaado meel kale la geeyey, referenskii o dhan inuu isbeddelo. Kaas qodob muhiim u ahaa. Laakiin Arrimo yaryar oo ayaguna u baahnaa in dib loo fiiriyaa ka soo baxay. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka. Fursaddii referensiskii la saxaayey iyo waxyaabihii la rabay in laga cusboonaysiiyo sharciga waxay fursad u noqotay in isagoo dhan dib loo fiiriyo. Laakiin dib u eegistaas ma ahee, sharcigu waa sharci jiray oo dhaqangal ahaa. Waxyaabahaas yararkaa toostoosiska ahana hadda waa la soo hagaajiyey, isagana nasiib wanaag isla maanta isagana la mariyey golaha wasiiradu la ansixiyey.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu sheegay in waxyaabihii ay ku heshiiyeen Khaatumo State iyo Somaliland aysan waxba ka hirgelinin. Haddaba warbixinta warkaana waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Samaale Cabdi Karinle.
Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen Khaatumo State iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo wakhtigaasi garhwadeen ka ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa xusay inaan heshiiskaasi wax go'aana laga soo saarin ilaa wakhtigani, islamar ahaantaana laga joogo muddo 2 sana goortii heshiiskaasi ay wada gaadheen xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale Khaatumo State. Siyaasi Cali Khaliif Galaydh ayaa habeennimadii xalay ahayd maruu ku sugnaa madan lagu soo bandhigayay bug laga qoray taariikhdii sooyaal ee nabadeynta ee madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, bogaadiyey geedi socodkii nabadeynta ee uu ka gaadhay Khaatumo State iyo sidoo kale Somaliland guud ahaanteedba. Uu siyaasi Cali Khaliif Galaydh sheegay inaan ilaa wakhtigani heshiiskii ay wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo aan wax go'aana laga soo saarin.
Loo wada dhisi lahaa Somaliland la wada leeyahay. Aan ku celiyo, Somaliland la wada leeyahay. Heshiisku saasuu ahaa. Axmed Maxamed Maxamuudna waan ku mahadinayaa, waa ku hambalyaynayaa. Waa mid taariikhi ah oo taariikhdu marba ciddii joogta ee say doonta wax u qorqorta maahee, waa taariikh dhaba iyo guul. Runtii waxaan rajaynayaa inay noqoto 10 sano, 20 sano ka bacdi ama heshiiskan waa hirgalo, waana u eg tahay inuusan hirgelayn, waa u eg tahay inuusan heshiiskaasu hirgelayn, nasiib darro. Laakiin Axmed Maxamed Maxamuud eed kuma leh taa, xaasha. Ciddii eedda ku leh iyakaa ku yeelan doona.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbi mucaaradka Somaliland ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey qaabka ay uga doodeen golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland xaaladda degdega ah ee madaxweynaha Somaliland uu kusoo rogay gobolka Sanaag degmooyin ka tirsan, waxaana uu soo dhoweeyey go-aanka ay ka qaateen xildhibaanadu arrintaasi. Haddaba warbixinta warkaa waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdishakuur Haybe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii labada gole ee wakiilada iyo guurtidu ay ka qaateen amarkii madaxweynuhu ku soo rogay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Gudoomiye Ciro ayaa ugu horreyn hambalyo u diray labada gole ee wakiilada iyo guurtida.
Waxaa saxaafadda u hor imi inaan bogaadiyo baarlamaanka Somaliland labadiisa aqalba, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo maanta qaatay tallaabo taariikhiya, tallaabadaas oo ah inay diideen inay ansixiyaan maanta xukunkii military ama xukunkii deg deg ahaa ee lagu soo rogayey gobolka Sanaag. Baarlamaanka waxaan ku bogaadinayaa in tallaabadaasi ay ahayd mid ay sharciyadda ugu hiiliyeen, mid ay shacbiga ugu hiiliyeen. Waxaan leeyahay baarlamaanu dadkiina u hiiliseen, sharciga u hiiliseen, waxaana shacbigu uu xasuusnoon doonaa tallaabada taariikhiga ah ee qaadeen. Waxay u hiiliseen dhammaan shacbiga reer Somaliland, waayo xukunka degdegii kuma koobnaadeen gobolka Sanaag, gobollada kalea ku xigi lahaa, Awdal baa ku xigi lahayd. Marka inaad shacbiga La dareen noqoteen maanta, waan idinku bogaadinayaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani waxa uu xukuumadda uga digay inay go'aan ku fuliso aan sharciga waafaqsanayn.
Waxaan xukuumadda uga digaynaa inay isku daydo xukun military oo aan golayaashu xalaalaynin oo aan sharci ahayn inay shacbiga ku fuliso.
Sidoo kale, shirkiisa jaraa'id guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu fariin ugu diray ciidamada qalabka sida ee guud ahaanba Somaliland.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay sharciga u hoggaansamaan, inay shacbigooda u tudhaan iyo inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo xasillooni darro iyo amni darro ka dhalin karta dalka.
Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani ayaa ku soo beegmaya xilli maanta uun golaha wakiilada iyo guurtidu fadhi aan caadi ahayn oo ay ka yeesheen go'aankii xayiraadda ahaa ee uu ku soo rogay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi deegaanada Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Ceeri Gaabo aanay ka soo saarin wax natiijo ah. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Shir deg deg ay iskugu yimaadeen golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland oo looga arrinsanaya xaaladda deg dega ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku soo rogay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu ku dhammaaday shirkaasi fashil, kadib markii cod la geliyey, islamarkaana dood aada u culus ay ka dhalatay qaabka codkaasi loo qaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Somalilandna uu si deg dega kulankaasi kusoo xiray. Haddaba sida doodaasi ay u dhacday waxaa warbixinta warkaa inooga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waryaheena inooga soo warama halkaasi Ciid Maxamuud.
Mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida ayaa maanta fadhi aan caadihayn isugu yimid. Fadhigan oo daba socday markii madaxweynaha Somaliland uu soo gudbiyey in xaalad deg dega lagu soo rogo qaybo ka mida gobolka Sanaag muddo 3 bilooda. Fadhigan saaka uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha Baashe Maxamed Faarax. Fadhigan oo ku bilaabmay jawi degin ayaa waxa uu isbedelay kolkii la bilaabay codka gacantaaga. Fadhigan oo ay fadhiyeen in ka badan 100 xildhibaan. Xildhibaanadii u codeeyey xeerkan ayay tiradoodu ahayd 38 xildhibaan. Ha yeeshee la iskuma afkaran, waxaana ka dhashay buuq iyo sawaxan. Guddoomiyaha golaha ayaa isagu soo xidhay fadhigan, wuxuuna sheegay in Sabtida lagu noqon doono.
Xildhibaanada buuqaya, fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo Sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.
Dhanka kale, xildhibaana ka mida golaha ayaa ka soo horjeestay xeerkan uu u soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland, waxayna ku tilmaameen sharci darro.
Xukunka la wareegay baa ayaa la nacay. Taasi waxay waxyeelaysaa maanta qaranka, laakiin maanta shirguddoonku wuxuu sameeyey khalad. Majority-gu wuxuu ahaa no, laakiin golaha ayuu xidhay. Taasina waa khalad, waana sharci darro, waana ka soo horjeednaa. Aqbalina mayno gobollada dalka in qaar la godoomiyo. Waa mahadsantiin.
Haddana waa kaa golaa xidhay si looga howlgalo weeye. Sabtida xaalad isbeddesha in laga howlgalo, xukuumadda uu kala tashado maanta sidii golaha loo burburin lahaa ee awalba wixii lagu burburin lahaa lala soo dhex galo. Inta loola jeedo waa intaasu. Marka ummadda waxaanu u sheegaynaa in saaka waxa halkaa ka dhacay aanu distoor waafaqsanayn, shirguddoonku inaanu distoorkii raacin, inuu distoorkii jabiyey, inuu xeerarkii dhaqanka burburiyey, inuu ku tuubsaday. Waxaanu leenahay wax kastuu la yimaado waxba kama jiraan.
Codaynta lagu jiro xildhibaan keliya oo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeeroosaadkii bay jebisay. Dee halka leedana way mari doontaa. Wasalaamu calaykum.
Ummadda kale ee faraha badan waxba may dhimin, rag baa wax dhimay. Raggii dalkay joogaan, dalka gudihiisa kama bixin. Dawladday u taal inay maxay ahaytay soo qabtaan, xilkaasi dawladdu saaran yahay. Ummaddii waxaa la damcay in albaabada loo xidho. Marka horeba gobolkaa oo la tiicayay abaar iyo biyo la'aan iyo maxay ahaytay horumar la'aan iyo waddooyin xumo ayaa iminka waxaa la damcay in la qufulo oo handaraabkii qofu loogu daro. Waannu ka xunnahay xaqiiqdii 100%.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Puntlandna waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday soo dhammaysatay machadka New Waaberi oo ku yaala magaalada Garowe. Warbixinta warkaasna waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Shina Wadani.
Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo isugu jirtay sagootin 50 arday oo dhammaysatay fasalka sideedaad dugsiga hoose dhexe ee New Waaberi ee magaalada Garowe iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay tartamaadkii sanadlaha ahaa ee iskoolkaas. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo marti sharaf kale. Munaasabadda waxaa furay maamulaha iskoolka Maxamuud Ciise Ow Axmed. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa ugu horeeya tartanka aqoonta, tartanka kubadda, waxaa ku xiga xarkaboodka, orodaaska. Waxaa kaloo jira tartamo farshaxan ah wallaba hadda meesha exta ka muuqan. Dugsigu waxa uu qabtay tartamaha aadka u faraha badan, annagoo ogol lahayn ardada inaan ogaano qof kasta himadiisa iyo ujeedka aqbalka inuu noqdo iyo wuxuu ku dhiiran yahay. Maanta waxaa lagu abaalmarin doonaa ardada mutaysastay shakhsiyaad iyo si common labadaba ayaa loo abaalmarin doonaa insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan kaloo rabnaa, waxaa tartanku soo bilowday 2000 bishii tobnaad 11, bishii tobnaad 11-kii 2018, wuxuu ku yidlaa bishii afar 25-tii 2019. Muddo dheer bay ahayd shaqada. Waxaa u taagnaa har iyo habeen macallimiin dugsiga ka tirsan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah. Waxaan hambalyo u dirayaa ardada qeybaheeda kala duwan, kuwa kaalmaha dugsiga galay, kuwa tartamaha ku guulaystay, kuwa maanta qalinjabinaya ama qalin bedelanaya. Qalinjabinaya ma oran karo, waxaan qalin bedelanaya ama uniform bedelanaya oo uniformkii hore gashanaya ee midkeedu xiranaya. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Xafladuuna wayna furan.
Intaa kadib waxaa ardayda dardaaran, hambalyo, bogaadin iyo duca u diray waalidiin iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dardaaran ardayda dugsiga ka qalin bedelanaysa maanta. Sida hore laydinku soo sheegay, ma aydan qalin jabin, laakiin waa aad qalin bedelateen. Sida laydiin sheegay horay, laakiin waxaad gaadheen in aad ku tallaabsataan meeshii aad joogtay meel ka sarreysa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladatan quruxda badan oo runtii markaan meesha soo gelayey wax weyn iska kay bedeleen iyo horumar ballaaran. Insha Allahu tacaala inaad guulaysataan dhammaantiin, Allah in la garab galo. Waxaan rajaynayaa kaalimaha Puntland inaad ka qayb qaadataan. Waana la tartamayaayoo gobolladu way tartamayaan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjibinta ardayda dugsiga hoose dhexe New Waaberi Garowe. Ugu hambalyeynaya ama waxaan ugu ducaynayaa imtixaanka soo socda inuu Ilaahay u fududeeyo, ay noqdaan kuwii ku guulaysta, kaalimo fiicanna ka gala. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa hambalyo, hambalyo,
hambalyo, hambalyo. Runtii waxaad gaadheen yoolashiinu yool ka mid ah. Imtixaanka foodina ku sohaya Ilahay inuusan ku fashilin, kuwa kuwa ka sarreeyo oo meeqaan fiican ka gaaranay inay noqdaan.
Allahu tacaala ardaydaas kuwii guul iyo gobinimo ka gaara waxbarashadooda Allah ka dhigo. Waxaan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa inaan ka daawanno, ka daalacanno bogagga hore ee Puntland iyo kaalmaha hore.
Intaa kadib ardayda ayaa ay ku maamuusayaan iskoolkooda.
Nayuwa damal harweyn oo la wada harsado, eegan iyo maamul baa fadhiya. Nayuwa dowlado waa dad madax bannaan. Nayuwa horumaro waa la haybiya. Mahadalaale iskuulkeenu madax baadiya. Allo waynu barinaye baaska naga xijaa.
Maamulka ayaa ardaydii kaalimaha hore ka gashay guddoonsiiyey koobab iyo hadiyado.
Yar oo mahad celinaya maamulaha muddo ugu hambalyeynayaa ardayda qalin bedelatay ee maanta halkaa fadhida ee u bedelatay waxbarashada dugsiga sare. Waxaan leeyahay hambalyo, hambal. Allaha idinku baasiyo, bundo fiican Allaha idin siiyo insha Allahu, kaalmo fiican inaad gashaan baan rajeynaya.
Si kastaba ha ahaatee, dufcaddan ayaa noqonaysaa dufcaddii 11aad ee ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe ee New Waaberi ee magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Shina Wadani, wararka Kalsan TV, Garowe.
Markaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London.
Mudaharaadyo aada u xoogan oo iska soo horjeeda ayaa lagu soo waramayaa inay ka soconayaan wadanka Venezuela, halkaasi oo si weyn ay u kacsan tahay xaaladda wadankaasi. Xaaladda wadanka Venezuela ayaa waxa ay tahay mid aada u kacsan, waxaana hogaamiyaha mucaaradka ah ee Juan Guaido uu aada u soo abaabulay, sida wararku ay sheegayaan, mudaharaadyo aada u culus oo ka soconaya wadankaasi, kuwaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda talada hayse ee wadankaasi Venezuela. Arrintan ayaa muddo waxa ay ahayd mid soo jiitamaysay, waxaana magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Venezuela ay yihiin kuwo ay hareeyeen mudaharaadyo aada u culus oo si weyn looga soo horjeedo xukuumadda talada wadankaasi haysa. Waxaase jira sidoo kale qaar ka mid a magaalooyinka in ay ka soconayaan mudaharaadyo kale oo lagu taageerayo xukuumadda, islamarkaana lid ku ah mudaharaadyada kale ee ka soconaya wadankaasi. Isku day ay sameeyeen ciidamada militariga ee wadankaasi Venezuela oo ay ku doonayeen in xilka ay kaga tuuraan madaxweyne Maduro ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fashilmeen, kuwaasi oo qeyb ka mid a la sheegay in ay gacan ka geysanayeen dhinaca mucaaradka. Hogaamiyaha mucaaradka oo aaminsan in doorashadii ka dhacday wadankaasi uu ku guuleystay ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday ololayaal aada u xoogan uu doonayo in xilka madaxtinimada looga tuuro madaxweynaha wadankaasi ee Maduro, si wadankaasi xaaladiisa ay ula wareegaan kooxaha mucaaradka ah. Wadahadallo lagu doonayo in lagu xaliyo xaaladda wadankaasi Venezuela ayaa sidoo kale waxa ay ka soconayaan wadanka Russia, kuwaasi oo looga arinsanayo sidii wadankaasi xaaladiisa lagu deji lahaa, waxaana dowladda Maraykanka ay sidoo kale dowladda wadanka Russia kala arinsanaysaa xaaladda wadankaasi. Daawadayaal, warkood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa warkan warka xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaaya Kalamaan, war baan idiin sheegayaa maanta.
War weligeed baa war la sheegaye, gacantaabaad wax ku waddaa.
War dadkaanu dhuuntay wax ka maqlaane, dhaga wax maqle ma leh.
War war helaaba tala hele ee warka dhegayso.
War lan war an sugna waran masugaa lanku warka ku dhoorneen. War ha buuqine, iga dhegaysta horta. Dalka iyo dadkiisaba dawladdaa ka mas'uula. Degganaan nabadeed iyo dariiq uunku maraan iyo isbitaalla daweeyiyo dugsi baa la rabaaye. Isagoon degdegaynin, waxna sii duminaynin, oo dunta hayse xariirkiiyo ilayskii daminaynin, qof kastaaba docdiisa ha sameeya dadaaloo yaan dib loo noqon maanta.
Aryaa dariiqyaal la rabaa intaad ku qaylihayso, kuwii horoo naga xirxiray ha naloo furo ma dhahdido.
War iskuullaa la rabaa intaad leedahay, iskuulladii horaa faraha ka bataye, manhaj midaysan ha loo sameeyo maa tidhaahdi?
Timirtii horeba dabloowaaya ari jartan isan. War isbitaal isbitaal anti adaleta isbitaal buuhana daawada dhiidayna nii beegohaya toofayla tayle ninka bedeloy ma erto.
War waxaas aad sheegaysaan annagu ma rabno. Meel biyo laga cabaa loo baahan yahaye, baraaga ha naloo qodo aan xoolaha ka shubanno.
War baraag baraag intaad ku qaylinayso, webigii weynay oo beeraha lagu waraabinayey ayaa duugmay, ha la qodo maatiraay.
Aryaadhaha, waxaad ad sheegaysaan inyiiska joojisiin. Madaxweyne Farmaajo beriga wuxuu yimid goobaha lagu dhisaayo isxilqaan.
Istaadiyo Muqdisho ma ku jiray meelaha uu madaxweynuhu soo booqday?
War madaxweynuhu isxilqaan ma ka qayb qaatay oo dhoobada iyo dhagaxee ma wax ka daldalay?
Yaa ku koontaroolaayahe?
Warnimiyow, isilgaan isilgaan inti isin latin xilka aylisinka gaadneey. War shirkii Garoowe waxaa la yidhi maanta waxaa gaaray magaaladaas wefti hordhaca oo ka socda xafiiska madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha, waxaana lagu wadaa inuu shirku furmo soonqaad ka hor.
War madaxweynahaygii Somaliland Garowe wefdi miyuu u soo dirsaday?
Argowdhanow, jamhuuriyad iskeeda u taagan baanu nahay, jamhuuriyad iskeeda u taagan ba guri jartay ha dawlada yaryarkaa ka darantay.
Warwar ma haysaane, xisbiyo u badan mucaaradka dawladda ayaa war soo saaray, waxayna dawladda kaga digeen inay muddo kororsi samaysato.
Aryaa wakhtiga haddaan la kororsayn mugga ma la soo gaabihaa haddana.
Warwar ma haysaane, ergaga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Soomaaliya ayaa dawladda ka dalbaday inay u diyaargarowdo dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed oo ku jira xeryaha Kenya.
Abadan warkaas waran weeli ma eh haaneen dirooganga jidle ku hirin hemaadu waysiin haano usuban hatilisheenay waran weeli ma eh widay.
Midda kale qaxootiga ma la iska soo celiha intaa la dejiha.
Waryaada dawladdu dadkii gudaha waddanka joogaysan weli isu keenine, kuwa dibadda jooga miyay keeni kartaa? Xaggayse geynaysaa?
War Qaramada Midoobay waxay sheegaanba tanaa ugu qaalisanaydoo dadkiina soo ceshada yidhaahdeen, ee maxaad ku diidaysaan?
Oo yaa caana u haya.
War dadka Soomaaliyeed meeluu wada joogaba waa dad ehela, yaan annaga balaayana kaga dhigina dadkanaga ha naloo keeno.
Waryaaday dhegaysta, qatooyo laguma waaree baryaha la isqandicinaayo waa qaliil ayaa ma adahoo qayr ku soo xigaye, mana quusto ruuxaan qaldaha eebba qaadicin.
War alxamdulilah, ilaahay mahadle ma dhado haynoona nin yaw.
War Soomaaliyey, waa la doogaya yaan la dacroon.
Aryaadhaha golaha wasiirradu waxay beriga ansixiyeenee la yidhi xeerka doorashooyinka 2020-ka iyo sharciga xisbiyada siyaasadeed.
Waar dastuurkaa ka horreeyee may dastuurka ansixiyaan horta.
War qowdhanow, dastuur intaan la ansixin idinkaa ka maqana maa timaadaan.
Maquuna xeerka ay qoreen qabyaana wax ku qaybsanaa, maquuna xeerka ay qoreen qabyaana wax ku qaybsanaa.
Warkiiskii Caasha Ilyaas oo Gaalkacyo ka dhacay, Puntland waxay tidhi maalinta sabtiga ahaa meel fagaare ah oo Garowa ku taalla maxkamaddeeda lagu qaadaya.
War cidda Caasha Ilyaas waaba qaxeen, ayaa kiiska u dhegaysanaya.
War iyo garas ahaayen ununa fulaayen hooblan eraana kiiskuna dhonga dhegansidi korna.
Waar adeer caana waaye, naga daaya inantaa caloolxumadeeda.
War ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamulka Puntland oo mushaar la'aan ka cabanayo ayaa waxay qabsadeen bangiga dhexe ee Boosaaso.
Ar ina beesi ku dherigan, beesi ku dherigan.
Haba qabsadoon ma xumee, bangiga meeqa beesay kala baxeen ciidamadu?
Warnamiya umaysiin warsadey ogoontii ciidanka militariga Soomaaliyeed oo 4 bilood mushaare oo noomogan leeyiin yaa irti madatooyi dhoobanaayeena adoogana kor maray walaka bitiyayhe.
War guddoomiyihii Buurha Kabo oo xilkii iska casilay wuxuu yidhi xildhibaannada federaalka oo ka soo jeeda deegaankaas iyo kuwa Koonfur Galbeedaan ka shaqayn weynay.
Warnimayo war ma haysaana, waxaa la yidhi Cabud Waaq wiil baa laba wiiloo isla dhalatay toorrey la dhacay, mid waa dhintay, midna waa dhaawac, waana u baxsaday ninkii wax dilay. Hadda waxaana la leeyahay baxsigiisaas waxaa lagu eedaynayaa mas-uuliyiinta deegaanka.
Warya maysiin lahaa wan toorey qaado, tuu laba isla dhalatay ku hariiji, tiriina dhoof miya.
War xaaladdii degdeg ahayd ay Somaliland gelisay gobolka Sanaag, golaha wakiiladu way ka soo hor jeesteen, waanay ku mudaharaadeen.
War xalay waxaa ciyaaray kooxaha Barcelona iyo Liverpool. Hadda waa la garaacay kooxdii Liverpool, 3-0 looga badiyey.
Ilmo dhafooro hihiri madahni dhah daramankasay wili joba Buulo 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 Buuliya guraayen.
Aryaadhaha dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inuu isa soo dhiiba ninka Al-Shabaab u qaabilsanay qaraxyada.
Hadda mar dambe la isqarxin maayo miyay yidhaahdeen?
Warnimayo ninbaa abwaanguuro u soo gebiyey, wuxuu yidhi hawl kastaa qorshay leedihiiyo qaab u gooniya, khayaanada niman qaasoo qiiliyaa jira, qumayadase guurow ninkii qaatay baa tahay.
Waryaarahan raggiinnan kalamaan maalintan idinka tegay ilaa maanta maqararacdan iyo qayladaan aad ku jirteen.
Warnaga taqayli mayna nadahniyo.
Adiga naftaada xaa noo kaa keena.
Cabdullow, qaylada adaa noo horseeda maalin kasta.
Khayr Allah idin siiye.